Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Ilaa subxaanahu watacaala ya mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmatulislaam, alxamdu lilahi nicmatuliimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga kheyrka jecel. Ilaa subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabriyada ha waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada xabaabi fillaah. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan la imaana Allah inooga dhigo, maalin in badan aan Ilaahay xusna Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa solosiinta iskale, Allahna solosiiya, xaqa ha nagu sugo, aamiin. Axbaabi fillaah, soo dhawaada dhammaantiin, waan salaamayaa meel kastoo caalamka igala socotaan. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Maanta walaalaha qaaliga qiso aad iyo aad u qiimo badan oo qalbigayga taabatay oo gabar walaashana la soo wadaagtay ayaan wadaa. Maasha Allah tabaarakallah. Sadaqada iyo biril waalideynka ayay ka hadlaysaa, balse waxaan ka horreysiinayaa su-aal gabar walaasheena ay soo weydiisay. Gabadhan waxay weydiisay oo laga yaabay walaalo badan inay waxaas ka dhaadhacsan yihiin, ay u baahan yihiin in looga jawaabo. Axbaafila, gabadhan waxay weydiisay: abaayo, waxay tiraahday, waxaan ku weydiiyey dikriga badan waxaa la dhahay ma fiicno, waxaa loogu talagalay dadka 40 ka badan jira, dadka yaryar ma loogu talagelin inay badsadaan dikriga, waayo qiyaas ayaa looga baahan yahay bay tiri, ayaan maqlay. Subxaan Allah. Marka axbaabi fillaah, waxyaalahaasoo kale dadka in laga dhaadhiciyo, horta adiga waxaa lagu sheegay wax aan daliil lahayn haba dhegeysanin. Maantana social media wixii la doonaa laisaga soo sheegayaa. Wixii daliil leh dhageyso markaas, laakiin wax aan daliil lahayn waa la yiri, qiila waqaala, waa la nahiyey, axbaabi fillaah. Marka gabadhaas su-aasheeda haddaan ka jawaabo, su-aashaas waa been, axbaafilaah. Dikriga iyo Ilaahay xuskiisu yaraan iyo weynaan midna ma lahan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kathiira wasabbixuuhu bukratan waasiila, ayuu dhahay Ilahay subxaana watacaala. Kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyayow, Ilaahay in badan xusa, dikri badan la imaada, ayuu dhahay Ilaahay subxaana watacaala. Subixii iyo galabkiina Ilaahay subxana wataala u tasbiixsada oo tasbiixda la imaada: subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, allahu akbar, subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Tasbiixda way badanta, axbaabi fillaah. Marka axbaabi fillaah, dikriga waxyaalo badan baa soo gelay. Waxa ugu horeeya waa Qur-aanka kariimka ah, dee adkaaraha soo arooray, waxaasoo dhan aa dikriga, axbaabi fillaah. Marka dikriga inaa badsatid oo mar walba ku dadaashid runtii, oo aa kamid noqotid dadka daakiriinta oo Ilaahay subxaana watacaala u dhow, runtii maxaa aad iyo aad iyo aad ayay u qiimo badan tahay, aad iyo aad ayaana inuu kugu fiican tahay, axbaabi fillaah. Sidoo kale marka dadka waxyaalaha khaldan dadka ka dhaadhicinaya, axbaabi, ma fiicna. Ilaahay subxana wataala wuxuu yidhaha: dikrigayga badiya, yaraan iyo weynaan male. Tusaale ahaan hadda waxyaalahaasoo kale khaladkaa soo gelaya. Hadda waa aragta dadka markay waaweynaadaan dee way isqibleeyaan oo waxay is dhahaan geeridii waa kuu soo dhow, waa weynaatay. Laakiin waxaa laga yaabaa dad yaryar inay ka hormaraan oo dhalinyara inay ka hormaraan qofkii ka horgeeriyooda. Waa saasoo kale, axbaabi fillah, oo bini aadamku waxyaalaha iska dhaadhiciyay kamid tahay. Marka geeri hadda yaraan iyo weynaan miyay leedahay? May. Waa saasoo kale dikriga xuska Ilaah inaa mar walba xusti. Midda kale, adkaaraha soo arooray dikriga mar walba in Ilaahay subxaana watacaala xuskiisa carabka ka qoyay. Xadiisna wuu ahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu dhahay: carabkiina ha ka qoyanaado xuska Ilaahay mar walba. Inta suuliga lagu jiro oo kale marka waa ka ilaalinaysaa carabkaaga magaca Ilaahay inta xaajada gudanaysid. Laakiin meel kasta, xataa suuliga markaa gelaysid, markaa kasoo baxaysid, markaad guriga ka baxaysid, markaa guriga aa ku jirtid, marka wax walba, markaa hawsha qabsanaysid. Maxaa sheeg Caaisha waa isaga nabiga caleyhi salaatu wasalaam markaa hawsha qabanaysa waa isagoo sheegay tasbiixda oo yiraahda dikrigaa badso. Markay rabtay khaadimka uu dhahay Ilaahay subxana watacaala kuu fududeynaya hawsha, dikriga badi, tasbiixda. Marka axbaabi fillaah, mar walba dikri baa soo arooray. Xataa markaa hurudid dhinac haddaa isku gedisid adkaar baa kusoo aroortay, haddaa soo baraarugtay adkaar baa kusoo aroortay. Marka lamaba joojinayaba, noloshaada waa dikri inay noqoto waaye, inay xuska Ilaahay adkaartii noqoto weye mar walbe. Marka sidaas weeye axbaabi. Gabadha su-aasheeda waa uga jawaabay. Ma fiicna waxyaalaha xataa gabdhaha. Gabar kale su-aal weydiisay: walaal.
Qof baa wuxuu igu yiri, haddaa caadad qabtid ma dikrin kartid buu igu yiraahday. Iska daa magaca Ilaahay, xataa ma soo qaadi kari, Qur'aan iyo adkaar iyaa sheegaysaaye, magaca Ilahay xataa afkaa waa ka ilaalinaysaa. Subxaan Allah, waxaas been waaye xabaafi, yaani lawaalin. Maxaa sheeg, culimada waxay dhahdaan kitaabka uunbaa la xambaarayn, kitaabka iyo Qur'aan badan ha akhrina, laakiin adkaarihii iyo xijaabkii, macawdateynkii waa akhrin kartaa. Ma fahanteen axbaabi fillah? Marka dikri badan baaba haysataa, tasbiixdii maalmahaas, tasbiixdii iyo dikriga, saliga nebiga iyo xawqaladii iyo badso, maasha Allah tabaarakallah. Adkaaraha, adkaaru sabaax masaa, Qur'aan baa ku jira sama, Qur'aanka waa akhrisan kartaa. Adkaaru noom, Qur'aan baa ku jira, macawdateynka iyo maxaa aayad, labada aayad u dambeeya Suurat Albaqara iyo maxaa aayad kursi kuwa akhrin, laakiin Qur'aan badan macnihii uun iska ilaali axbaabi fillah, sidaas weeye. Laakiin Qur'aan magaca Ilaahay uma dhowaan kadhid baana la dhahaa bay dhaheen gabdhaha. Waxaasoo kale axbaabi fillah waa been. Ilaahay subxaana watacaala ha laga cabsado. Waxaan wax qof aan daliil ku sheegayn haba dhegeysanba. Marka intaa kasoo tago axbaabi fillaah, qiso aad iyo aad u qiimo badan oo gabar walaashan ay la soo wadaagtay ayaan rabaa inaan la wadaago. Qisadan waxay ka hadlaysaa gabadhan waxay tiraahday, abaayo, aniga waxaan ahay bay tiraahday dadka qiyaamuleylka tukada oo Suuratulbaqarana akhrista ayaan ahay bay tiraahday, oo markaste waxay tiri aabahay ayaan saaid ugu ducayn jiray markaa qiyaamuleylka Suuratulbaqara aan akhristo. Aabahay 3 sano ka hor ayuu dhintay bay tiri. Markaan habeenkii maxaa sheegay la gaaro, habeen habeenada kamid ah ayaan riyo ku ayuu riyo iigu imaaday bay tiri. Aabo wuxuu igu yiri, aabo lacag ii soo dir 10,000 ah ayuu yiraahday. 10,000 waxaan umaleynaya axbaab fillah lacagta Kenya shilin inay tahay. Ayaan ku idhi hooyaday ayaan subixii u sheegay, waxaan ku yidhi, hooya, aaba ayaa igu yiri lacag ii soo dir, riyo igu yiri 10,000 20,000 ayaan kuu soo dirayaaye u sadaqee ayaan ku yidhi bay tiri. Hooyo lacagtii way sadaqaysay, dad masaakiin ayay siisay bay tiri. Maalintii maqribkii, maalintii lacagta la sadaqeeyay maqribkeedii markii la joogo ayaan waxay tiri culays badan dareemay bay tiri. Waan seexday, cishihii xataa waan ka seexday, waan sugi waayey. Maqribkii markay ahayd waan seexday, saq dhexe markay ahayd ayaan soo booday, waan naxay bay tiri. Cishihii ayaan tukaday, Qur'aan ayaan akhristay, haddana salaatuleylkii ayaan tukaday, waan ducaystay aabbo. Maxaa sheegay markaa haddana aan u duceeyey aaba ayaan u duceeyey. Hurdada ayaan waxay tiraahday iqabatay, sariirta ayaan imaaday. Wallaahi oo bilaahi bay tiri gabadhi, xitaa ma seexanin bay tiri. Indhaha markii aan saas kugu qabtay aaba ayaa ii imaaday oo igu yiri, aabo 5 daqiiqo ma kula hadli karaa? Waa naxay bay tiri. Haa ayaan ku yiri, aabo waa ila hadli kadhaa. Markaasuu igu yiri, lacagtii sadaqada ahayd way isoo gaartay maanta, waan kuu duceeyey. Wuu ii duceeyey tiri aabe. 5 daqiiqo ayaan kula sheekaystay aabe, 5 daqiiqo ayaa baan kula sheekaystay bay tiri. Sariir dheer ayuu aabe ku jiifay. Waxaan ku yidhi, sariirtan dheer aad saaran tahay waa maxay aabe? Markaasuu wuxuu igu yiri, sadaqadii ayaan halkaa isoo gaarsiisay, sadaqada badso ayuu dhahay, baxso sadaqo intaa nooshahay. 5 daqiiqa si fiican ayaa ula sheekaystay tiri aabahay. Allahu akbar, maasha Allah tabaarakallah. Gabadhaas walaalaha qaaliga waxaa weeye walad saalixa, maasha Allah tabaarakallah. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, idaa maata insaanu, qofka hadduu dhinto, insaanku dhinto, inqadaca canhu camalu, camalkiisii ayaa go-aya, ilaa min thalaatha, saddex ma ahane. Uu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, sadaqatuljaariya, sadaqa jaariya ah oo aan la baxday, iyo cilman yantaficu bihi, cilmi lagu intifaaco, cilmi qofkii ka tegay, iyo waladun saalix yadcuu lahu, walad saalix oo kuusoo duceeya ama kuu sadaqeeya, maasha Allah tabaaraka Allah. Birul waalideynku axbaabi fillah waa waxyaalaha aad u qiimo badan axbaabi fillah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey axabu acmaali ila Allah, camalka Ilaahi subxaana watacaala ugu jeceliya, wuxuu dhahaa salaatu calaa waqtiha, thuma biru lwaalideyn, thuma jihaadu fi sabiili illah. Birul waalideynka ayaa kamid ah acmaasha Ilaahi subxaana watacaala ugu jecel yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna wuxuu inoo sheegay saddex ducadooda in la ajiibo oo aan la soo celin oo shaki uusan ku jirin: ducaau lmadluum, qofka la dulmiyo ducadiisa, iyo maxaa ducaau musaafir, qofka musaafirka ducadiisa, iyo ducada waalidka liwaladihi uu u duceeyo. Saddexdaa lama soo celiyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana watacaalana wuxuu yidhi axbaabi fillah, wacbudu Allaha walaa tushrik bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay caabuda. Ilaahay markuu asaga aniga caabuda oo waxba ii sharig yeelinina, Waalidkiina u asxaan sameeya ayuu dhahay Ilaahay subxaana watacaala. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Runtii gabadha yartaa, maasha Allah, kheyr badan Allaha siiyo. Aabahee sadaqada u bixisay iyo ducadii ay u ducaysay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadha yartaa xataa waa weydiiyey camaasha ay samayso, ileen qofka qof qiso arkay, axbaafila, waa qof Ilaahay u dhow, ma garatan, axbaafila. Maasha Allah, waa weydiiyey gabadha, waxay ii sheegtay inay macnihii qiyaamuleylka ay tukato, Suuratulbaqra qur-aanka ay khatmul qur-aan ay samayso. Sidoo kale waxay ii sheegtay inay leedahay macnihii salaadaha waqtigooda ku tukato, ay tukato sunnooyinka salaadaha kadib ay tukato, sida afarta ragcadood ee ka horeeya duhurka oo kale, 12-ka ragco oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yiri qofkii tukada jannada Ilaahay buu gelayaa, baa beyd looga dhisayaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Axbaabi fillah, camalada wanaagsan ha lagu dadaalo, maasha Allah. Camalada wanaagsan haddaa ku dadaashid, Ilaahay subxaana watacaala wuu kuu dhow yahay, Ilaahay subxaana watacaala wuu ku jeclaanayaa. Waalid caasigana ma fiicna, axbaafillah. Waalidkii hadduu dhintay waa in loo duceeyo, asxaabtiisii la xiriiriyo, maxaa sheeg, sadaqa loo bixiyo waalidkii, maasha Allah, tabaarakallah, si aa walad saalixa u noqotid. Laakiin waalidka intuu dhintay haddaa iska hilmaanto, runtii waa khatar. Caaqul waalideynkana ma fiicno. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey min alkabaa'ir, dembiyada waaweyn ee kabaa'irta ayaa la weydiiyey, ashirku billaah, Ilaahay in loo shirki yeelo, iyo wa cuqul waalideyn, waalidka in caasi lagu noqdo, qatlu nafs wa shahaadatu suur ayaa kamid ah. Macnihii qofka, macnihii dembiyada waaweyn waxaa kamid ah cuqul waalideyn, qofka waalidkiis waalid caasiga ah, subxaan Allah. Marka axbaafillah, waalidka xaqiisa lama koobi karo, laakiin hadduu dhinto waalidka u ducee, u sadaqee, sida gabadha yartaay oo kale. Maasha Allah, aad baa ugu farxay gabadha, weliba gabar dhalinyaraa waaye. Maasha Allah, tabaarakallah. Dad waaweyn aan garanayn oo intay social media hooyaday baa saa ii gashay, aabahay baa saa yiri, social media lasoo istaaga, waxaasoo kale ma fiicna, axbaabi fillah. Waalidka haloo baarinimo, maasha Allah. Waalidka hadduu ehlu janno noqdana, sidoo kale waxaa maxaa sheegay naloo sheegay inuu haddii ehlu naar aa noqoto, waalidka inuu naarta kaa soo saaro, ku dhahaayo ilmahaygii halkaan iigu keeno. Maasha Allah, tabaarakallah. Runtii dadka wan wanaagsan in loo dhawaado, lala xidiido baa fiican. Maantay qofba qof intuu ka xun yahay baa la raadiyaa. Runtii dadka wanaagsan oo haddii sawjkaaga sawj saalixa uu yahay oo jannada Ilaahay galo, awlaadaada awlaad saalixiin ay noqdaan, saasoo kale waxay ku dhahayaan Ilaahayow qofkii haddaa naarti Ilaahay subxaana watacaala kuugu talagalo naar aad gasho, waxay maxaa sheeg kuu yeerayaan, way u yeerayaan Ilaahay, waxay ku weydiinayaan inuu Ilaahay subxaana watacaala kuu keeno. Marka axbaab fillaah, mar walba khayrka lagu dadaalo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waalidka oo kale ha loo duceeyo. Mar walba aad ducaysanaysa, nafsadaada bas ha u ducaynin, hami adduunyayuu ku qaadin, aakhiriya adduunba u ducay.